Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isu soo noqod wanaagsan, kulanti wanaagsan. Ramadaan kariim, Allah naga aqbalo waajibaadka Ramadaankana saaran, Allah noo fududeeyo sanadkan sanadkiisa kheyr, bashbash, barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Intaana gudagelin barnaamijkayga, marka hore walaalayaal, asxaabta aan ku wadanaano YouTube-ka, waxaan idinka rabaa inaad subscribe garaysaan, share garaysaan, su-aalana naga soo weydiisaan. Maanta mowduuca aan ka hadli doono waxa uu ku saabsan yahay maadada loo yaqaano calcium. Maadada calciumku dabcan waa maadada udub dhexaadka u ah jirka baniaadanka, sababtoo ah meelo badan oo kala duwan ayay isku xirtaa: qeybaha dhiigga, qeybaha nervous systemka, dhammaantood door xasaasi leh ayay ka cayartaa. Haddaba maxay tahay maadadan calciumka? Maadadan dabcan waa maado essential element ah oo dabcan laga helo waxyaabaha cuntooyinka aan isticmaaleyno oo qofka baniaadanka energy ahaan uu qaadanayo. Dabcan had iyo jeer ayadana waxaa laga soo saaraa small intestineska, waxaana door xasaasiya ku leh inuu soo saaro vitamin D. Vitamin D dabcan wuxuu shaqadiisa had iyo jeer ay tahay soo saarista maadada calcium. Vitamin D gan sidaa wada garanayna waa la yaqaanaa, waa sourceska xagga qoraxda oo kale. So marka calciumku had iyo jeer waxyaabo badan oo kala duwan ayuu ka qayb qaataa, shaqooyin aada ugu muhiimsan ayuu ku lug leeyahay. Waxa ugu horeeyo sameysinka lafaha ay sameysmayaan jirka baniaadanka, 99% waa maadada loo yaqaano calcium. Sidoo kale ilkaha iyo goosahana adkeyntooda iyo sameyntooda waxaa iskale maadada calcium. Calciumku waxaa aada iyo aada loogu maarmin marka ay jirto blood coagulation, in dabcan uu jiri karo waxyaabaha xinjiraha ku badin kara dhiigga baniaadanka, coagulation inuu dhaco, plateletska inuu aada u yaraado. Taasina waxay ka dhigan tahay marka calciumku inuu calcium ions badan oo dhiigga uu siinayo oo laga yareynayo waxyaabaha coagulationka keenayo, sida thrombinka oo kale, proteinka loo yaqaan oo active loogu dhigayo ama loo bedelayo wax loo yaqaano thrombin, marka horena uu ka ahay thrombin. Sidoo kale waxay kaloo aada iyo aada door xasaasiya ku leedahay muscle contraction. Qofka markii uu damacsan yahay inuu contraction uu sameeyo ama awood badan jirkiisu uu saaro ama dabcan culays uu qaado ama gym ha ku jiro, waxaa had iyo jeer aada u shaqeeya marka murqihiisa jirka baniaadanka. Waxaa stimulate gareeya marka nerve signals. Nerve signalskaas waxay soo deynayaan blood circulation kusoo deynayaan calcium ion, calcium ions ayay kusoo deynayaan. Calcium concentrationkaas bloodka ku batay, borotiinadaas waxay saacidayaan dabcan in protein muscleska inuu contraction badan uu sameeyo, dabcan awood badan ay soo gasho, reflexna uu relaxation uu sameeyo dabcan. Waxaa kaloo aad had iyo jeer uu calciumka u saacidaa nerve conductionka, isku xirka xagga neerfayaasha ayuu saacidaa, oo wuxuu ka qayb qaataa marka lasoo deynayo neurotransmitterada sida acetylcholine, adrenalinka laga soo deynayo axon terminalska ee soo marayaan synaptic vesicleska. Calcium channel influx badan ayay macnaha kasoo banaanka ka imaanaya, danna gudaha usoo badanaya nerve signalskaas. Waxaa kaloo si gaara aada iyo aada uu dabcan ugu qayb qaataa calciumka cardiac activity. Qofka marka uu xagga wadnaha dhiigga uu saarayo, waxaan laga maarmin haddii jeer loo baahan yahay in calcium concentrationkiisu uu high uu yahay, potency badanna uu leeyahay. Taasina waxay ka saacidaysaa marka perfusion, blood perfusionka inuu meel fiican uu jirka perfusion fiican uu gaaro, dhiig fiican uu gaaro. Sidoo kale calciumka waxyaabo badan ayaa jiro uu saacido, oo ay ka mid tahay marka uu jiro vasodilatation, waxyaabaha caabuqa ama vascularku ku dhaco ama injury uu dhaco, wuxuu ka hortagi karaa dabcan any kind infection oo kale marka uu jiro inuu yareeyo waxyeeladiisa, asagoo support gareynaya borotiinada oo antibodiga ah sida mast cellska, interleukinska, qeybahaas kala duwan ayuu enhance gareynaya. Waxaa jira marka factors ka qayb qaadanaya soo deynta ama soo saarista calciumka, oo ugu horeeyo vitamin D. Factorkan aada u muhiimsan yahay, absorption of from intestineska ayuu sameeyaa, halka calcitoninkana laga sameeyo from kidney, kelyaha xaggooda. Sidoo kale haddii calcitoninka from kidneyga ka imaanaya uu yaraado, waxa uu jirka baniaadamku isku dayaa inuu sameysto calcium laga keenay xagga boneka oo tissuega blood vesselska soo raacay. Kaasina waxaa ka qayb qaadanaya parathyroid glandka. Sidoo kale qofka baniaadanka borotiinadan loo yaqaano lysineka, arginineka consumptionkooda hadduu isticmaalo uu aada u badiyo, waxay ka qayb qaadanayaan iyagana absorption of calcium.
Waxaa jira marka factors yareyn kara in jirka baniaadanku inuu helo quantity ku filan calcium, oo ugu horeeyo fat metabolism. Haddii qofkan fatkiisu aada u badan yahay, qof cayilan uu yahay, waxaan suurtagal ahayn amount ku filan in dabcan uu helo jirka baniaadanka calcium. Sidoo kale waxaa kaloo aad iyo aad loo sheegay inuu yahay fiberska, dadka fiberka isticmaalo oo constipationka uu isticmaalo, in calciumkooda had iyo jeer uu yahay mid hooseeya. Ay kamid tahay fiberska, cerealska, grainska. Waxaa ku jira maadooyin yar yar ka qayb qaadanaya inay inhibit gareeyaan calcium synthesis. Sidoo kale calcium oxalates, dhagxaanta kelyaha fadhiista, ayagana qeybaha kala duwan oo jirka baniaadanka oo kelyaha ay fadhiisanayaan, ama dabcan lipidiska ku sameysmayo intravascular, xididaha dhexdooda, ayagana waxay ka qayb qaadanayaan inay celiyaan xaddiga ku filnayo calcium in laga soo saaro jirka. Taasina waxay ku tahay caqabad. Quantity ku filan haddaa weyse calcium, waxaa soo bixi kara calaamadihii lagu garanayo calciumkaaga inuu yaryahay. Haddaba insha Allah slidekeena dambe ayaa waxaan kusoo qaadanaynaa waxyaabaha dabcan marku uu yaraado qofka lagu dareemi karo calciumkiisa, cudurada ugu badan sida ay noqonayaan iyo daaweynteeda. Anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.